Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka been sheegay dhismaha ciidanka xoogga dalka, xili lagu eedeeyey inuu dhisay ciidamo uu dana gaara u adeegsado. Warbixin arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo aan ka qaybgelin munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka, maxay tahay sababta aysan uga qaybgelin? Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo fishiliyey xal laga gaari rabay kuraasta la isku haysto ee Koonfur Galbeed. Xog sir ah ayaa daawan doontaan. Guddiga Fiidna waxa uu war cusub ka soo saaray dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo balansan yahay 14-ka Abriil. Fariin uu guddiga u diray xildhibaanada labada aqal ayaan warkeena idinkugu hayaa. Qodobadaasi kuba kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Talaado, 12-ka Abriil 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayey xuska 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliya. 62 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay, waxaase ka maqnaa wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo muhiim u ahaa munaasabadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu ka been sheegay dhismaha ciidanka xoogga dalka, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey inuu dhisay shantii sano ee lasoo dhaafay ciidamo dana gaara uu ka lahaa. Warbixintan ayaan ku eegaynaa sida maanta loo xusay 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta u dabaaldegay xuska 62 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaskooda oo ku beegan 12-ka Abriil. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay ka dhacday munaasabadda xuska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa hoos u dhacday cabsidii laga qabay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay maanta qaadi karaan tallaabo ka baxsan xuska maalinta ciidanka. Cabsida maalmihii la soo dhaafay taagnayd ma ahayn in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu dalka afgembi ku qabsado, sababtoo ah dalku waa federaal, madaxweyne qaranna ma samayn karo afgembi militari ama inqilaab. Laakiin cabsida dadka iyo siyaasiyiintu qabaan wuxuu ahaa in kooxda madaxweynuhu qaado qorshe ay ku qasayaan dhammaystirka doorashada iyo inay magaalada xaalad cusub ka abuuraan. Xuska 12-ka Abriil sannadkan waxay ku soo aaday iyadoo ay si weyn isku khilaafsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isku haya arrimaha doorashada. Ciidanka maanta u dabaaldegay 12-ka Abriil waxay 27-kii Disembar ee sannadkii hore isku dayeen in ay xoog kula wareegaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasi oo sii kala fogaysay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, lumisayna kalsoonidii dhextiilay. Sidoo kale xuska maalinta ciidanka xoogga dalka waxaa la qabtay iyadoo wasiirada gaashaandhigga iyo amniga aysan wax talo iyo aragti ah ku lahayn munaasabadda, mana jiro ciidan ka amar qaata labadan wasiir oo muhiim u ah dalka iyo ciidankaba. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xilkan loo dhiibay 26-kii Disembar ee sannadkii hore ayaa tan iyo markaasi tegin xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ciidan aan ka amar qaadan wasiiradooda gaashaandhigga iyo amniga ayuu madaxweyne Farmaajo ku faanayaa inuu dhisay shantii sano ee uu xukunka hayey. Waxaa kale oo munaasabadda la qabtay iyadoo toddobaadkii hore hay-adda NISA sheegtay in la qorsheeyey dilka madaxda ugu sarraysa dalka. In madaxweyne Farmaajo ku faano dhisidda ciidan qaran oo awood leh, Al-Shabaabna qorsheeyaan dilka madaxda ugu sarraysa dalka, waa wax aan isqaadan karin. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in shantii sano ee la soo dhaafay uu dhisay ciidan aan qaran ahayn, aan dhaafin xarumahooda, kana tirsanayn afarta qayb ee ciidanka, loona adeegsado keliya dana gaara. Lama yaqaano tirada rasmiga ah ee uu Farmaajo ku biiriyey ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ahaa 27,000 markii uu Xasan Sheekh xilka ku wareejiyey. Khudbad socotay ku dhowaad 40 daqiiqo ayuu madaxweyne Farmaajo u jeediyey ciidanka xoogga dalka.
Khudbaddiisa waxa uu inteeda badan ku soo bandhigay ololihiisa doorashada iyo sheegashada in uu isaga dhisay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka Gorgor oo uu tababaro Turkiga iyo ciidanka Danab oo uu Maraykanka tababaro ayuu Madaxweyne Farmaajo ku faanaa inuu isaga dhisay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in heshiiska tababaridda ciidanka Gorgor uu dowladda Turkiga la saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka xeradana la bixiyey isla xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, tababarkooduna bilowday isla xilligii Xasan Sheekh. Keliya Madaxweyne Farmaajo waxa uu sii waday dadaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa mushaarkooda waxaa bixiya dowladda Turkiga. Ma jirto mana jiri karto sabab uu Farmaajo iyo kooxdiisa ku sheegtaan inay ciidankan iyaga dhiseen. Ciidanka kale ee kumaandooska Danab iyana waxaa la aas-aasay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa loo dhammaystiray shuruucdii, hanaankii iyo heshiisyadii ka dhinnaa iyo in dowlad saaxiib nala ah loo helo si ay nooga caawiso dhismihiisa, waana la howlgeliyey oo Maraykanka ayaa heshiis lagula galay ilaa 5000 oo kumaandoos ah in uu Soomaaliya u tababaro. Sidoo kale waxaa lagula heshiiyey in Maraykanku qalabeeyo si ay gacan xooggan ugu geystaan la dagaalanka argagixisada, waxaana la soo saaray guutooyin intii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa dalka oo weliba howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab ay qaadayeen. Ma jiro ciidan rasmi ah oo uu dhisay Madaxweyne Farmaajo marka laga reebo inuu wakhti badan ku bixiyey. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Markasta nagala soco National TV, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli la awoodi la'yahay in lagu qanciyo inay qaataan shahaadada xildhibaannimada si loogu gudbo wejiga dhaarta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka wuxuu ka cabanayaa xayiraad uu guddiga doorashada ee FIID ku sameeyey saddex ka mid ah kuraastii uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble inuu isaga xayiraadda mas-uul ka yahay, isagoo kursiga u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaasi ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinayay mid ka mid ah saddexda kursi ee uu guddigu joojiyey. Waxaa socday wadahadallo ay xildhibaano bilaabeen oo uu markii dambena ku soo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxda uu Qoorqoor hogaaminayey ayaa Baydhabo u tegey wadahadallo ay ku sheegeen xaldoon iyo in Koonfur Galbeed lagu qanciyo inay xildhibaanada soo fasaxdo, laakiin wadahadaladii waa dhicisoobeen oo sida muuqata dhaarta lagama soo gaarsiin karo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Keliya 2 maalmood ayaana ka harsan. Sida la xaqiijiyey, Qoorqoor iyo kooxdii la socotay wax ogolaanshiyo ah kama haysan dhanka Ra-iisul Wasaare Rooble, iyadoo dhinaca Rooblena ay wax badan ku xidhan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dhowaan mar uu la hadlay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka wuxuu sheegay inuusan isaga dirsan kooxda Baydhabo aaday, uuna saxaafadda ka arkay, laakiin uu wixii xal ah soo dhoweyn doono. Kooxdii Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyey inay xaaladda uga sii dareen. Isku aragti ma ahayn lixdii xubnood ee Baydhabo tagtay. Qaar waxay rabeen in Lafta Gareen lagala hadlo saddexdii kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi oo uu midka Fahad ku jiro in isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo aan la hadalnay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor weli wuxuu joogaa magaalada Baydhabo, halka xubnihii kale ay Muqdisho dib ugu soo laabteen. Waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu mar rabay in laba kursi loo fasaxo, kursiga Sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkood xaalka sii adkeeyey, iyagoo shaqo leexsan u haya Fahad Yaasiin, waxayna Lafta Gareen ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiis ka dhigo. Xubnaha beesha caalamka waxay weli wadaan dadaalo ay rabaan in kuraastaasi lagu fasaxo, iyagoo cadaadis saaraya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo guddiga doorashada ee FIID. Laakiin ilwareejo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuusan Rooble ogoleyn in Qoorqoor uu dhibco siyaasadeed ka dhex helo kiiskan, kaasi oo dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu yahay ninka xaaladda sii adkeeyey. Sidaan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa Lafta Gareen ku qanciyey in uusan ka tanaasulin mowqifkiisa uu xildhibaanada ku xayiran Ilaa laga fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, wuxuuna muddooyinkii dambe Qoorqoor si rasmi ah uga shaqaynayay danaha Fahad Yaasiin. Weli waxaa jira rajo, waxaana socda dadaal loogu jiro in la helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa niyadjab abuurtay in kooxdiisa Baydhabo isxilqaanka u aaday in maanta qaarkood lagu eedeynayo inay xaaladda sii fogeeyeen. Dooda la xiriirta in Lafta Gareen laba kursi loo fasaxo midna lagu laabto weli miiska ayay saaran tahay, lamana yaqaano sida ay markaasi u mir dhali karto. Ugu dambeyn haddaan eegno, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal FIID ayaa maanta war cusub ka soo saaray munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka, taasi oo loo qorsheeyey 14-ka bishan aynu ku jirno ee Abriil. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dhaarinta ay dhacayso maalinta Khamiista ee soo socota, iyada oo lagu wargeliyey dhammaan xubnaha baarlamaanka. Waxaana halkan idinku wargelinaynaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa fariin culus u diray xildhibaanada dooran, wuxuuna ka dalbaday inay isugu yimaadaan hoolka teendhada Afisyooni abaare 10-ka subaxnimo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo aan weli xal loo helin tabashada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba xiriirka u jirtay Ra-iisul Wasaare Rooble. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.